Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaya, kusoo dhawaada wararwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Xiligan oo kale idin kasoo gudbino maqlay aragbaayaha caalamiga ee Gobanimo TV studiisa magaalada Hargeysa. Haddii la wadala saamxana, warka waxaad ila socodsiinayaan Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada warkaan idin hayno kuda ugu door karoonna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gureynta ee Somaliland ayaa xafiis cusub oo wasaaraddaasi ay leedahay waxa uu ka dhagax dhigay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCIDna waxa uu eedeymo kulul u jeediyey maarayaha wakaalada biyaha ee Hargeysa. Dalla dowrada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa waxay kusoo bandhigtay barnaamij ku saabsan siyaasadda arrimaha haweenka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay xogayaasha aqalada baarlamaanka ee Soomaaliya. Wadahadaladii dalalka Ukraine iyo Ruushiya uga socday dalka Turkiga ayaa iyaguna kusoo dhamaaday fashil. Aqaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaya, kuwaasi waa qodobada warkaan idin hayno kooban. Haatana u diyaar garoowa qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.